Kumanaan ka mida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa caawa isugu soo baxay khayriyadda magaalada Berbera, halkaasoo ay kala soo qayb galeen dadweynaha kooxda fanaaniinta ee Dayaxbaan. Munaasabadan ay soo agaasimeen guddida xuska munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Fagaarahaas marka ay soo gaadheen kooxda Dayaxbaan ayaa jawigu waxaa isu beddelay sida tan. Kabacdi waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha kooxda Dayaxbaan ee Abwaandaaha Gaas, waxaana uu u mahadnaqay kumanaanka shacabka ee isugu soo baxay halkani.
Weeye caawa waan idin heesaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oo ila socda horta Muniir Axmed Cigaal, isaga safar baanu soo wada galay, in badan waanu wada soconay. Guddida qabanqaabada uu joogo guddoomiyihiina waan salaamayaa. Waxaanan ilaawi karin oo Berbera dhiirigelinteeda ugu horreeyay la soo hadal qaaday maareeyaha dekadda Siciid, caawa uu maqan yahay. Maayirkii magaalada, maayirkii ugu Somaliland darsanaa, malaa xaalado dhaqdhaqaajin baa jiray. Waxaa leeyahay Berbera maayirkaaga ilaasho, waynu ilaashanaynaa maayirkeenna, waayo lama qabsanayno kuwa kale, isagu bay nala sii haystay.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal, waxaanay si wada jira u soo dhoweeyeen kooxda Dayaxbaan iyo guud ahaan shacabweynaha gobolka Saaxil, iyagoo iyaguna dhankooda kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida.
Somaliland midnimadeedu ha waarto, 18-ka May ha jirto, dal la aqoonsan yahay ha noqoto. Marka hore caawa waxaan halkan ku soo dhawaynayaa kooxda Dayaxbaan oo marti inoo ah oo ina maaweelin doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu u diyaar garoobaynaa 18-ka May. Sidaa caawa aad u soo baxdeen waa si farxad leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo 18-ka May sidaa iyo si ka fiican soo u soo bixi maysaan.
Waxaynu ku jirnaa 34 guuradii. Sida aan marar badan saxaafadda ka sheegay, way ka xamaasan badan tahay sanad guurooyinkii hore oo dhan. Sababtu waxa weeyaan Somaliland ictiraafkeedii soo dhowaaday, Somaliland oo adduunku daraynayo, Somaliland oo iswada raacday. Waxaan halkan fariin kooban uga dirayaa qolada Xamar ee 300 ciidamada kooban ee yuwaaniska ilaaliyaan ee Somaliland maalin walba isla waa dabataabayeysaa. Qacdii ugu weyneyd, hadduu qofku xaasid yahay xaasidnimada wuu ku go'aa. Qacdii ugu weyneyd dowladda adduunka ugu weyne Maraykan ba ayaa ku dhufatay wixii ay dhowdhoobayeen, ay Somaliland usoo dhowdhoobayeen ee shirqool ahaa. Xasan waxay leedahay jannadii Afisyooni ku noqo. Reer Berbera ha noolaadaan, Somalilandna ha noolaato, idinkuna walaalayaal noolaada.
Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Dayaxbaan ayaa safarro ku galaabixinaysay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, safaradaas oo ay ku goobaabinayaan u diyaargarowga munaasabadda xuska 18-ka May oo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin.